Waxa weeye dhidhiyooyinka iyo waxyaalaha noocaas, dhidhiyada qolo reer Khalaf la yidhahdo Cumar Maxamuud ka xanaaqi jirtay. Ha la ilaaliyo wax walba, xayawaanka iyo dadka iyo dunyadaba, maganaysaa. Dadkan maxaan ku rahaa horgalayaasha hor yaacayana laaya, laaya. Wax diinoo kale ay yaqaan horgelisiisa waa wacal, wacalkana waa la dilaa, caloosha ka soo baxa. Walaalayaal, walaalayaal, bannaankaa istaaga, bannaan baa taaganahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Laascanood, Hotel Jabuutaawi, oo loo madlan yahay in lagu soo dhoweeyo wafdida reer Maakhir ee ka qaybgelaya shirweynaha ka dhici doona dhowaan caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Laascanood. Waxaa barbarkayga bidix taagan Shariif Ceryaamo oo aad in badan wada garanaysaan. Ugu horreyn soo dhowow Shariif, ku soo dhowow warbaahinta Raxanreeb.
Waa dhowahay warbaahinta iyo dhammaan bulshada reer SSC Khaatumo waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, horta maanta reer SSC Khaatumo dee madaxaa furan. Waa arkayseen odayga Siciid ahaa xalay waa cabaaday. Ilaahay waxaan leenahay, magaranaysaa, qalbigaa kaaga reeba beesha Warsangeli ee sharafta leh ee walaalahood, maxaan ku idhahdaa, reer Khaatumo la bahoobaya. Haddeerna waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Warsangeliyow, waxaad leedihiin oo aan cididinka lahayn oo aan cididinku dilayn, oo haddii aad, maxaan ku rahdaa, la isfahmi waayo xitaa inta la idin laayo aan tuutaha laydinku aasahayn, idinkoo tuutihii iyo kabihii sita baa idiin haynaa. Walaaltinimada waa jecellahay. Dad maxaan ku rahdaay deegaanka lele baa tihiin, dad maxaan ku rahdaay aanu jecellahay 100% baa tihiin, dad magaranaysaa isku aabanahay baa tihiin. Waxaan leeyahay, waan ku celcelinayaa oo aan u sheegayaa, wax allaale wax dantii SSC Khaatumo ay leedahay ciddii ka hor timaada ee diidda, sida maxaan ku idhahdaa kuwii hore gacanta loogu qaaday baa loogu qaadaya. Cid looga xishoonaya ma jirto. Dowladnimada iyo xishoodku waa kala gaar. Dowladnimada iyo waxaa weeye in la isxaqdarin waayo, la yidhahda hebel waxbaa isu nahay, walaalaana, war wax waa la yidhahdaa ma jiraan niyow. Danta dowladnimada iyo maamulnimada iyo maamulka wax dowlad wax la yidhaahdo walaaltinimo iyo waxaas lagu soo baarbaarayaa ma jidho. Qofka hadduu garan waayo walaaltinimada iyo wanaagga uu garan waayo, labada indhood baa laga dhirbaaxayaa. Waa aragteen meesha la yidhaahdo dowlado badan oo magaranaysaa dad ay isku sinjiyada oo walaala ay degan yihiin oo dee sharaf ka dhaxayso iyo qaar xumaanay ka dhaxaysaba. Marka waxaan leenahay dee sharaftii dowlad maamulka Puntland naga dhexaysay yaan la xumaynin, yaan meel laga ridin, xumaanta ha laga ilaaliyo, wanaagga ha la ilaaliyo. Annagu wanaagga waa ilaalinanaa. Dadkaa Puntland degana waa dad tolkeena, waa dad aan ehel nahay, waa dad aan maxaan ku rahday qaraabo iyo qoys iyo maxaan ku rahday nooc walba nahay iyo isku noolba. Waxaan leenahay, maxaan ku rahday, dadka yaan la xumayn. Dadka horjoogayaasha horjooga haddii ay xumeeyaan wixii xumaanaya dee hadalka ay soo gaara, dee horjoogayaashaasa maxaan ku rahday u soo jiiday ee ma aha xumaan dadka loo qabo. Beesha Majeerteen iyo dad kale deegaanka degan Puntlandna annagu xumaan uma qabno, waa dad aan jecel lahaa walaalaheena. Laakiin wixii magaranaysaa masayr iyo qalbadjab iyo xanuun iyo waali ah ee waxaa weeye horjoogaha Siciid Cabdilaahi Deni uu farahayo dadka, hadda wixii la yidhaahdo waa idin galaafanaysaa. 100% aad iyo aad baan mahad celinayaa dhammaan dadka reer SSC Khaatumo. Dadka reer Maakhirna ha la soo dhoweeyo, fadhiga ha looga kaco, waxay xaq u leeyihin ha la siiyo, wixii magaranaysaa si wanaagsan ha loo dhaqmo, sida ugu sharafta badan ha loo dhaqmo, lahanshahooda ha la tuso, ha la ilaaliyo.
Shariif, su-aal baan ku weydiinayaa. Shalay guddoomiyaha gobolka Sanaag wuxuu soo saaray bayaan cad uu kaga mamnuucayo gaadiidka taarikooyinka Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo wata. Sidoo kale waxaa ka dambeysay hanjabaadii xalay uu hawada u soo mariyey Siciid Cabdilaahi Deni SSC Khaatumo. Arrintaas maxay ka dhigan tahay baad leedahay?
Waxaas waxaa weeye waa naag dhali weyda alle ku waalatay weeye. Gobolka Sanaag wax taarikoo laga mamnuuci karaa ma jiraan, maamulba kama shaqeeyo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag haddii maamul kaas maamul ka mamnuucayo, dee wuxuu u diidi lahaa, maxaan ku dhahay, imtixaanka Somaliland lagu gelayey. Hadduusan isaga waardiyaba ka ahayn, dee hortaba isaga waardiye ka ahaa, waardiyada Siciid iyo ciidankiisaa ka abaalmarinaya. Laakiin waxaan leenahay mar allaale iyo xilli kasta iyo waqti kastaba ha la ilaaliyo walaaltinimada iyo isku duubnaanta ee reer Sanaag iyo reer Sool. Maaragtay wax maaragtay xumaan oo dadkaan looga tegayaana ma jiraan. Dadka maxaan ku dhahay waxaa ku hadlaye reer Sanaag guddoomiyayaashooda sheeganayaan waa dad lagu adeegsanayo, la adeegsanaya, ma aha dad maaragtay caadiya. Xoogaa shilimaada horeba may hadli jirin, ma maantay hadlayaan? Hadalka maanta muxuu imaanayaa? Inaad saasaan leeyahay, anigu ma fahmi karo kaas hadalkiisa. Siciid Cabdullaahi Deni iyo ka hadalkiisa waa isku mid. Waa saa weeye.
Aad baa mahadsan. Bulshada SSC Khaatumo waxaad ugu baaqaysaa?
Inay isku dubnaadaan oo garabka is haystaan oo waxaa weeye u diyaar garoobaan Khaatumo sidii loo ilaalin lahaa. War Khaatumo waardiyayna ka rabtaa aad iyo aad u fara badan. Intii hore u dhimatay in ka badan inay dhimataa la rabaa. Intii maxaan ku ihahdaa la ilaalin karo in la ilaaliyaa la rabaa.
Waa curdun, wax kasta oo xumaynaya ha laga ilaaliyo. Dadkuna isduubni bay oganaysaa wax ku gaaraan. Aan isku duubnaano, wax qabiil la yidhaahdo iyo reer hebel iyo waxa aan ka baxno. Anu markaan leeyahay reer Sanaag, anigu qabiil uma jeedo. Markaan leeyahay reer Sol, Dhulbahanto uma jeedo, Warsangeli uma jeedo. Dadka deegaanka degan, ilaahu mujinka ahaado, muinsiga ahaado, labadaba waa soo dhaweynaya. Anu jinka xitaa wax laga siiyaa qabaa maamulka. Haddaan jinka waxba la siinin, waxbayna socon maayaan. Waa aaminsanahay wax kastoo deegaan ku nool in wax la siiyo, xitaa waxa weeye dhiidhiyooyinka iyo waxyaalaha noocaas. Dhiidhiyada qolo reer Khalaf la yidhahdo, Cumar Maxamuud aa ka xanaaqi jirtay. Ha la ilaaliyo wax walba, xayawaanka iyo dadka iyo dunyadaba, maganaysaa, wixeeda ha la siiyo. Khaatuma ha noqoto dad wax dadka maaragtay iyo dunyadaba wax maaragtay ku filan ha noqoto.
Ugu dambayn, reer Maakhir fariinta ugu dambaysa u diraysaa maxay tahay?
Isku duubnaada oo waxa weeye masabkiina iyo waxa idinku aad leedihiin yaan cid idinka qaadan, yaan cid idin khasbin, yaan waxa weeye cag madaxa laydinka saarin. Caloosha ka soo baxa, walaalayaal. Walaalayaal, bannaankaa istaaga, bannaan baan taaganahay. Dadkan maxaan ku dhaha horgalayaasha idin hor yaacayana laaya, laaya. Wax diinoo kale ay yaqaan horgelisiisa waa wacal, wacalkana waa la dilaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.